Halka eygan ee eygiisa kale uu taageeraya, adiga inaa walaalkaaga aad taageeri weyda waa arxan daro ama nasiib xumo meeshii ugu darneed ama ugu dambeysa waan aaminsanahay.
Waxaa loogu gambanaya argagixisanimo inay tahay, sababtoo ah qof walba waxay isleedahay haddii ay hadashid ama maxay cunaqabateyn lagu saaraa. Taasna waxaa aaminsanahay inay wax ayaga iska dhaadhicin oo keliya inay tahay.
Waa wax laga xumaado in ay micnaha ay ka aamuso dowladda Soomaaliya qadiyaddaas weyn oo maxaa la yidhaha Falastiin. Weligeedba Falastiiniyiintu waa Soomaalidu way garab taagnaan jireen. Marna micnaha ma habboona in dowladda Soomaaliyeed ay ka aamusto dadka masaakiinta walaalaheena oo la xasuuqayo.
May, waa khalad taas. Inay dowladda islaama dowladda yuhuudda taageerto waa khalad weyn.
Dowladaha Islaamka qaar ka mid ah ayaa dulmiga Israa'iil Falastiin ku hayso ku taageeray, laakiin dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin arrinkaas. Shacabka Muqdisho ku dhaqan ayaan la dhex marnay codbaahiyaha Cusub TV. Sidee u aragtaa in dowladda Soomaaliya ay weli ka aamusan tahay Falastiin dagaalka Israa'iil kula jirto oo socda maalintii afraad?
Waa wax laga xumaado in ay micnaha ay ka aamuso dowladda Soomaaliya qadiyaddaas weyn oo maxaa la yidhaha Falastiin. Weligeedba Falastiiniyiintu waa Soomaalidu way garab taagnaan jireen. Marna micnaha ma habboona in dowladda Soomaaliyeed ay ka aamusto dadka masaakiinta walaalaheena oo la xasuuqayo oo tacadiga lagu hayo oo xabsiga korka ka furan. Qase waa horta sideeda haddii aan micnaha aan image-kaas siiyo ama micnaha sawirkaas siiyo, Qaso waa xabsi dusha ka furan. Haddana in biyihii iyo la yidhaahdo raashinkia laga goostay oo qof bini aadana biyo la'aan intuu noolaan karo waa wax xadidan oo la yaqaan. Marka waa aadaan uga xumahay in dhibaato intaas leeg ay ku dhacdo bulshada Soomaaliyeedna. Meel walba ay joogaanna waxaan ugu baaqayaa inay bannaanbax kaga qayb qaataan oo ay micnaha muujiyaan, xataa haddaysan waxba u tari karin, in ay micnaha ay shucuurtooda muujiyaan oo ay soo bandhigaan wixii maxaa la yidhahdaa la tahay iyaga oo ay ku difaacayaan dadka islaamka. Sababtoo ah waddamo aan islaam ahayn ayaa laga bannaanbaxaya. Dalkeennoo islaama oo sunniya oo aan weligeenba garab taagnayn qadiyadda Falastiin, in maanta dadkeennu ay ka aamusaan waa iyadana wax laga xumaa. Horta dowladaha adduunka ma wada garab istaagin. Waxaa garab istaagay Maraykan iyo reer Yurub. Yuhuuddana waxaa meesha ku hayay waxay ahaayeen Maraykan iyo reer Yurub. Maraykanka iyo reer Yurubtuna maxaa la yidhahdaa mar walba iyagaa meesha ku hayay oo ay ku ilaalinayay. Maxaa la yidhahdaa, marka in ay dowladaha islaamka ka aamusaan waa wax laga xumaado, sababtoo ah dowladaha islaamka sida dowladahan hadda maxaa la yidhahdaa Carabta oo kaleeto oo la rabay inay hoggaamiyaan way ka aamusan yihiin. Iiraan ayaa ka hadashay. Iiraan waa ay ku mahadsan tahay inay ka hadasho qadiyaddan oo kaleeto, dowladihii islaamka ay ka aamuseen. Nimankan boqortooyooyin waaye, waa boqortooyin muddo dheer iska haystay ama wadamo micnaha madaxweyneyaal dictator ah oo muddo dheer iska haystay micnaha waddamadan Khaliijka iyo waddamada Carbeed iska haysta iyo waddamada islaamka iska haystay. Marka haddii lagu kaco, waxaaba laga yaabaaba in lagu kaco oo la dumiyo dowladahooda. Imaaraadka Carabtu sideeda waxa waaye waa waddan boqortooyo yare ay haysato, niman yara boqortooyaha iska haysta. Maxaa la yidhahdaa, marka waa wax laga xumaaday inay taageeraan. Waxaana ugu baaqayaa shacabka Imaaraatiinta, macnaha dowladihii islaamka, dadka shacibtu islaamka meel walbo ay joogaan, waddan kastoo ay joogaan, waxay taageersan yihiin qadiyaddan maxaa la yidhahdaa in Falastiin la taageero. Laakiin dowladihii islaamka ayaa ka jiifa. Dowladuhu marka gaaladu waxay rabaan inay si kale u dhigaan oo ay yidhaahdaan Xamaas oo Alqaacida. Waxyaabaha ay waddamada islaamka uga aaminsan yihiin waxaa ka mid ah Xamaas oo macnaha oo ay yidhahdaan argaxiso waaye ayaa nala dagaalamaysa oo keliya, Falastiiniin nalama dagaalamayo, waana been wax.
Maya, waddamada islaamku inay Falastiin barbar istaagaan weeye, inay waxa weeye ka qayb qaataan weeye dagaalkay ku jiraan. Waxa weeye dee iska siyaasado yaryar oo iska qaabdaran baa oo ma garanaysaa dana kala gaara leeyihiin baa ku jira. Laakiin waxa weeye islaamku waa inuu arrintan meel uga soo wada jeestaa, way garab istaagaan Falastiin.
Imaaraadka Carabta ayaa waxaa dulmi ku tilmaamay Falastiin dagaalka Israa'iil kula jirto. Maxaa ku kalifi kara dowladda Islaamka inay dowladda Yuhuudda taageerto?
Maya, waa khalad taas. Inay dowladda islaama dowladda yuhuudda taageerto waa khalad weyn. Dowladda islaamka ee dunida ka jirta ee maanta talinaysaa ay dowla fil islaam waa inay taageeraan Falastiin taageeraan. Marka aad baa mahadsantahay.
Dowladda waa inay arrintaas ka hadashaa, inay ka aamusta maaha. Wallaahi arrinta ka hortaagan ma ogi, laakiinse waa inay taageeraan oo muslimiinta la garab.
Inay garab istaagaan aa la rabaa.
Maxaa sababi kara dowlad islaama inay la samaysto dowlad Yahuudi?
Ma qaldana muslimiinta, Yuhuuddaa qaldana.
Iska indhatirayso, inkastoo arrintaas ay aad suurtagalnimada inay iska indhatiraysan ee aad u badan tahay, sababtoo social media jiro. Arrintan ma wax qarsan, shacabkii, dadweynihii, bulshadii caalamka oo dhan way ka wada socotaa. Haddana sidaa ay tahay, waxaa laga yaabaa dowladda anaga ahaan markaa maanta aan nahayn dowlad oo xor toos ah oo reer galbeedka ay si dadban inoo maamulaan, waxay ka cabsanayaan oo malaynaya sida ila tahay in laga jarto deeminka oo kale, in laga jarto oo loo diido waxyaabaha dibadda ay ka soo qaadanayaan oo kale in loo diido. Laakiin caqli darada ah reer galbeedka inay danta ayaga ay kaa leeyihiin ay ka badan tahay danta adiga ka leedahay ma oga, mana aaminsana dowladdeena. Sidaa darteed horta ma dhihi kara 100% dowladdu waa iska indhatiraysaa, laakiin waa macquul inay iska indhatirayso, wayna iska caddahay. Dowladaha qaar way taageereen, sida Iiraan oo kale, Bakistaan oo kale way taageereen. Dowlada qaar xitaa oo cambaareeyay way jiraan, sida Imaaraadka, inkastoo wararkaas inay sax yihiin ama in kale aan sheegi karin, laakiin waa wax laga xumaaday in adoo dowlad islaami ah aad dowlad kale islaami ah taageerto, halka eygan ee eygiisa kale uu taageeraya. Adiga inaa walaalkaaga aad taageeri weyda waa arxan daro ama nasiib xumo meeshii ugu darneed ama ugu dambeysay waa aan aaminsanahay. Sababtoo ah hadda haddaa u fiiriso gaaladan, xitaa midaanan siyaasad shaqo ku lahayn oo aan weligii siyaasadda ka hadlin oo dhihi jiray arrimaha waxaan ka hadlaa oo bulshada, arrimaha psychology waxaasaa ka hadlaa, wuxuu ka hadlaa siyaasaddan oo arrintan ka taagan dhankan Falastiin, Yuhuuddu garab siinaya. Elon Musk oo lagu eedeynaya inuu yahay dhankan bidix oo siyaasadda caalamka oo ka soo horjeedo, wuu taageeray Falastiin oo wuxuu u muujiyey dareen bini'aadanimo oo ah inuu ka xun yahay waxyaabaha ka dhaca Falastiin. Isku soo wada duubo, horta hal mid inaa ogaanaa muhiim ah: qof gaal ah wax dan uu kaa leeyahay adiga ma jirto. Waxaa jirta maamaha dhehayso "There's no free lunch", wax free lahi ma jiro caalamka. Qof walba maanta haddii uu wax ku siinayo ama uu ku taageerayo, dantuu kaa leeyahay had iyo jeer ka badan.
Sababtoo ah maxay waxaa loo baahnaa in mar hore lala garab istaagili hoo intaba oo maxaa la sheegay haddii even xitaa oo maxay meesha ay fogtahay aan la gaarin in afka looga heeliyo oo madaxdeena maxay wadamada islaamka oo dhan, madaxda islaamka oo dhan inay maxay kuwii awoodaan inay tagaan oo maxay ciidan ay u diraan, kuwii aan awoodin inay afka maxay uga heeliyaan. Intaasaa ku filneedba sida aan aaminsanahay.
Dowladaha caalamka ee Yahuudda waxay garab siiyeen Israa'iil. Maxaa islaamka ka hor istaagan inay garab siiyaan Falastiin?
Wallaahi waxaa is leeyahay maxay ahayd ii sheeg waxa loogu gambanaya argagixisanimo inay tahay, sababtoo ah qof walba waxay is leedahay haddii ay hadashid ama maxay cunaqabateyn lagu saaraa. Taasna waxaa aaminsanahay inay wax ayaga iska dhaadhicin oo keliya inay tahay cunaqabateynka, sababtoo ah maxay ahayd adiga islaam hataa dadkaas waxay garab isku siinayaan waa maxay ahayd kirishtaannimada diinta ka dhexaysa garab isku siinayaan. Annagana diinta islaamka naga dhexaysana waxaa la rabay diinta islaamka inaa garab isku siino. Marka waxaa aaminsanahay waddamada islaamka inay wax badan ay ka qaldan yihiin. Ninka oo maxay ahayd dhaxal sugaa waxyaaba uu sameynaya horta waa ka warhaynaa Soomaan, iyadoo dagaal aysan dhicin ka hor maxay ahayd Yuhuudda mar walba maxay ahayd garab uu siin jiray. Marka aniga waxaa aaminsanahay siyaasad la ajligeeda inay maxay ahayd waxaas ay u sameynayaan. Koley insha Allah Imaaraadkan dad wadamo badanaa ka badan oo islaam ah oo maxay sida Turkiga oo kaleento oo mar walba maxay hili hooba la garab taagan. Insha Allah waxaa rajeynaya maxay mar walba inay maxay diinta islaamka ay kor ahaan doonto insha Allah.
Wax ka hor istaagsan aad run ahaantii ana haddaan ka hadlo markaas waa nin walba waxaa u darnaa isdhihi karaa tiis inuu ka fikiraa mooye, laakiin islaamnimo wax isku hiilinaysa hadeertan inay aad u yaraato midaasaan dareemi karaa ani.
Okay, Imaaraadka Carabta ayaa waxaa dulmi ku tilmaamay Falastiin dagaalka Israa'iil joogta. Maxaa ku kalifi kara dowladda islaana inay la safarto dowladda?
Waxaa la isdhihi karaa markaas waa midaas waxa ku kalifi, waxaa la isdhihi karaa markaas waa yahay inay waxyaaba qaar inay jiraan oo kale.
Iqra Faarax Xuseen, Casab TV, magaalada Muqdisho.